Iyo shaqaalweynaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayno waa siyaasadda arrimaha gudaha. Wuxuu yidhi ka wacyigelinta bulshada hadallada xanafta leh iyo qabyaaladda. Horta bulshadu waxay ku baraarugtay waa wacyigelin markay jirto. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan u soo jeedinayaa in ay gobollada dalka oo dhan dhammaan ay ka bilowdo wacyigelin, wacyigelintaasoo ah si bulshadu u ilaashato nabadgelyada. Wacyigelin ballaaran oo ay dhinac kasti kaga darayso. Waxaa jira inka program TikTok la yidhahdo oo kale ee carruurteedii, dhalinyaradeenii, weliba hablaha u badnaadaan, suuqyada magaalooyinka waaweyn, dhulka santarada weliba dee haweenka ku xishoon jiray ayay wax iskaga duubayaan iyagoo 18 shanadiiba tuuray. Dadkaasoo dhan wacyigelin loo baahan oo dee waa dad dalkaynu kula nool, waa in la wacyigeliyo wasaaradda ay uga fadhiyaan, ay uga baahan yihiin. Qodobkayga labaad, bulshada waxaan leeyahay, waa intaad miidiyaha iskaga jawaabaysaan waxaan adduunyada iyo aakhirada idin anfacayn ha ku kala tegina, hana isku dilina, ee ka foojignaada qof walbi waxaan faa'iido idiin soo kordhinaya, dadkiina kala geynaya oo kala kaxaynaya. Oo waxaad arkaysaa qof baa hadlaya, qof baa u jawaabaya, qofkaa hadlaya hadduu qofka kuu jawaabi waayo, malaha dee xeer inka dee dhaqangal u noqdo, malaha dadku way xaraaroonayaan malise haddii loo jawaabi waayo. Taana markaasa kaga baxay bulshada. Madax dhaqameedka waxaan leeyahay, tiirka u adag ee dadka isku haya ee dalkani ku dhisan yahay ee dadka wacyigelin iyo baraarujin iyo wanaagga u samayn kara waa idinka. Mana qurux badno idinkoo maanta dee bulshada dhan ee Somaliland qayb kastiyo dhinac kasta mas'uuliyaddeedii idinku hayo, madax dhaqameedkeedii, inaad idinku isku jajawaabtiin oo habeenadii soo fadhiisto. Halkay kaga qorantahay dastuurka maanta waa maalinteedii in lagu doodo 2 sano un dood laga dhigo? Halkay kaga qorantahay dastuurka? Reer haddii loo astaynayo, reerba maalin leeyahay, dareeraha loo kala sameeyo si doodu ay noogaba dhammaato muddo iyo jiitan doorashooyinka waxba ay noo dhicin. Waa madax dhaqameedka waxaa isku jajawaabaya ee waqtigii iyo jaha lumin dadkii ku samaynaya. Midda kale, waxaa tabayaa oo booskeedii bannaysay culimmadii. Aba culimmadii meel ku sheega, culimmadii dalka meel allaale iyo meel lagu sheegayo ama ay wacyigelin ka samaynayaan ama waxaa dhiig daadanaya iyo waxaa dagaala socda meel ay kaga hadlayaan ma jirto. Culimada dalka waxaan soo jeedinaya, waa dalkan diintii idinkaa u bartay, Ilaahayna idinla xisaabtamay, idina weydiina aamusnaantaad ka aamusantihiin. Bulshada baraarujiya oo dhiigga daadanaya inuu xaaraan yahay u sheega, oo ammaanka iyo nabadgelyadu wanaagga ay bulshada u leeyihiin u sheega. Taasna culimada u soo jeedinaya. Waa waad seexateene, war ka kaca fadhiga baa leeyahay culimadii dalka. Siyaasiyiinta waxaa leeyahay, waxa u nugul ee dalkan uu inta u badan ama ku baabi'i karo ama ku burburi karo ama bulshadiiba maanta ay u kala yaacsan tahay waa hadallada xanafta leh siyaasiyiinta. Maanta deegaanadooda markaad u fiirsato, jagooyinkiina ma kala iibsanayo, ganacsiga waa la kala baqaya, baabuurta kii soo dejinaysaa baqaysa, kii iska daa wax kale, tamaandhada islaanta keenaysaa baqaysa oo leh iloo markuu soo waxa dhaca. Nacam, siyaasiyiintu iyaga dhibta u badan ee dalka bulshada ku haya. Waa haddii nin walba dan gaara oo siyaasiya uu leeyahay, dee dalkan taa ku socon mayso. Bulshadan waxay u baahan tahay siyaasiyiin u naxariista. Dadku waa dadkiinnii. Waxaad isku haysaan La isku yahay ka weyn siyaasiyiinta markaan aan la hadlay, waxaa la isku hayo, waxaa la isku yahay ka weyn. Waa dadkiina la naxariistaan leeyahay, bulshadiina u naxariista. Haddii aad wax odhanaysaan, hadal wanaagsan dhah. Intaasaa kaga baxa.